Kulankan oo socon doona muddo 3 maalmood ah oo ay soo qabanqaabisay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ayaa ujeedadiisu ahayd isku xidhka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka ee maaraynta aafooyinka dabiiciga ah. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco, Gabiley, Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha. Faysal Cali Sheekh Maxamed, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka.
Shirkan runtii waa shir aanu muddo la soo rafanaynay, talagalkuna uu ahaa in bal aynu isku xidhno howlaha ku saabsan gurmadada iyo diyaargarowga loo sameeyo dhinaca aafooyinka ama disasterka, kuwa dabiiciga iyo kuwa dadsameegaba. Markaa runtii muhim bay tahay, dowladaha hoosena kaalin weyn ayay ku leeyihiin iyo debdemiska iyo dowladda dhexe intuba in la yska kaashado oo la ysku wada xidhno. Markaa run ahaantii qaybaha ugu muhiimsan ee aynu shirkan kaga doodi doono ayay runtii ka mid noqon doontaan, waayo xildhibaanadii dee lasoo doortay ama meeyar ha ahaada ama haddii Ilahay ama golo degaan ahaada, waxaad tihiin dadkii dadweynaheenu uu codka siiyey. Waxaanay u baahan tahay in aynu ka wada shaqayno, waxay u baahan tahay in aad barjadkiina wax kaga dartaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Gabiley, Boorama, Burco. Waxaana ay dhammaantood ay soo dhoweeyeen kulankan lagaga hadlayo isku xidhka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka ee ku saabsanaa maaraynta aafooyinka dabiiciga ah. Taliyaha ciidanka dendemiska Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ka qaataan gurmadka dadka iyo xidhiidhka ka dhexeeya hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo ciidanka dendemiska Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa ka warramay ahmiyadda kulankani u leeyahay iskaashiga dhex mari doona dowladda dhexe iyo dowladaha hoose.
Markaa waxaynu u baahannahay, maadaama maanta shirka la isugu yimi, in wax waara laga soo saaro, maayaradu ay ka soo saaraan, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ay ku tala galaan abaaraha soo noqnoqonaya sidii waxaynu uga qaban lahayn. Waxaana soo jeedin lahaa weliba maayarada iminka halkan waxaa jooga malaa lixdii gobole waaweynaa, toddobadii gobol ee degmooyinku waaweynaa. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay ku darsadaan, sidaa uu guddoomiyuba sheegayey, miisaaniyadoodana ku daraan abaaraha ugu tala galaan. Sanadkana hadda waa la bilaabay ururintii dhaqaalihii abaaraha ka jira gobollada bariga, oo imika afar gobol baa ugu daran oo biyodhaankii bilaabmay. Marka dowladda dhexe waa wadaa waxeedii, madaxweynaha guddi buu u saaray, dowladaha hoose inay ku xisaabtamaan. Oo iminka dowladda dhexe waxaa haysaa gaadiid ay leeyihiin guddida abaaruhu oo ilaa 9 booydooda, idinkuna inay kusoo dartaan booydo kale, maayiradiina halkan fadhiya oo nin kastaaba booydo wuxuu kusoo dari karo ay guddida abaaraha kusoo xoojiyo, kusoo daro dhaqaalo wuxuu diyaarinaya wuu diyaariyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.